Bisha Ramadaan Qur-aanka waynu weynaynaa. 11-ka kale miyaynu ka tegnaa? Maya, kama tegno. Innaa anzalnaa fii leylati alqadri baa dana Ilaahay yidhi. Qur-aanka habeenkii uu soo dejiyey Ilaahay habeen sharaf leh ayaa Ilaahay ka yeelay. Sidaasaan bisha Mawliid dhammaanteed aanu xusaynaa dhalashada Nebiga. Maalinta gaarka 12-kana gaar baanu xusaynaa. Ilaahay idamkii culimmadii baa inoo joogto, wacdi kuma dheeraanayo. Kelmaddaa waxaan u idhi, qaar baa waxay yidhaahdaan, ma bishaasay Nebiga xusuustaan? Waar Ramadaan baa Qur-aanka la xusuustaa, 12-ka waan xusuusannahay, laakiin bishaa gaar buu nagu yahay, waa bishii uu soo degey. Waar ma habeenkaa Laylatulqadrigan Qur-aanka xusuusannaa? Maya, habeenkaa gaar buu noo yahay, inta kalena waan xusuusannaa. Sidaasaa Nebiyullaahi Moxamed bisha 12aad aanu xusuusanaynaa, 12-keenna gaar noogu yahay, maalin walbana aanu xusaynaa. Ilaahay idamkii sheekheennii noo karaamada lahaa iyo raggii maanta jaamacadda halkaan ku jirnay noo dhisay, karam iyo sharaf iyo ciise iyo kamaal iyo tarab iyo nuur iyo nafcaad Allah u siyaadiyo. Maanta waxaynu ku jirnaa amdaaddii Sheekh Daa'uud inooga hadhay. Ma jirto maanta sida loo xusayo Somaliland. Markaan soo qaato magaalo sidaa isku raacday oo sidaa wuxu xusaysa, waxa weeyaan wamaa kaana lilaahi yabqaa wamaa kaana ligayr illaahi yafnaa. Sheekh Daawuud wuxuu u sameeyey xadradaa iyo maanta halkaa wax lagu baranayey dar Ilaahay buu u sameeyey. Ilaahay tii muxuu ka dhigay? Wakaa jaamacadaha ka dhisay. Waar malcaamadihii iyo madarasadii lacagta lagu qaadanayey ee lusunnaba ha lahaadaane maanta raad kama joogo. Sheekh Daawud shilin baanu ka qaadan, Ilaahay dartiiba u dhisay, ayuu ardayda wuxuu baryay. Waxaa maanta inala jooga raggii xabadda laxood ee Arabsiyo laga siiyo wax ku baranayey ayaa maanta culummo ah oo wax noo akhriyaysa oo meel walba ka sheekha. Boorama iyagaa ka sheekha, Gebile iyagaa ka sheekha, Arabsiyo iyagaa ka sheekha, maxaan ku dhahdaa, Baki iyagaa ka sheekha, Saylac iyagaa ka sheekha, Lughaye iyagaa ka sheekha. Beenka sheegi maayo. Ilaahay wuxuu ogeeya waa xertii Sheekh Daa'uud. Sheekh Allah ha barakeeyo, karam iyo sharaf iyo ciiso iyo kamaal iyo tara Allah u siyaadiyo. Innagana nafaxaadkiisa Allah ina soo gaarsiiyo. Kulankeenna abshirka weliyada Allah ka yeelo, kala tegeynana kii malaa'igtan xan iyo xasradeenna Allah ka yeelo. Jaamacadda inta noo dhimanna Allah inoo dhammeeyo, Ilaahu noo dhammeeyo. Madar khayr qabo maca barakaa Mustafaha fadligiisa Allah inagu siiyo, nabadgelyana Allah inagu siiyo, ictiraafkana Allah inoo soo biiriyo. Gaal iyo islaamba waan ka doonaynay, cidduu Alla inaga siiyey baynu ka helle, kuwo ka khayr badanna Allah inoogu soo daro. Ilaahu sidaasaan ku barinay, Ilaahuna aqbaloo na ajiib. Bishaa bisheeda farxad iyo faanfaan iyo caafimaad Ilahay nagu gaarsiiye. Inta mawliidka Nebiga dhigaysa siyaada Ilaahow sii, siyaada Ilaahow sii, kuwo kor loo eega Ilaahu ka yeel, kuwo kor loo eega Ilaahu ka yeel. Ilaahu sidaasaan ku barinay. Qaadiriye Ilaahu kor u qaad, cadowgowgana wax la maqlay oo la waayey Ilaahu ka yeel, dambas dabayla qaada Ilaahu ka yeel. Wa sala Allahu calaa sayidina nabiyi mursal. Faatixa.